Kulan looga hadlaya horumarinta hanaanka federaalka iyo weliba maamul goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warramaa, Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Kulankan oo ahaa mid looga wada tashanayay hanaanka federaalka iyo xuduudaha maamul goboleedyada ay yeelan doonaan, oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, oo gacan ka helaya dowladaha iyo hay-adaha deeqaha bixiya oo ay ka mid ahaayeen wadamada Midowga Yurub, Denmark, Talyaaniga, Norway iyo Sweden, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dalladda ururada aan dowliga ahayn, Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha iyo Federaalka, culimaaudiin, ururka abwaanada Soomaaliyeed, kan dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah fikradihii ay soo jeediyeen dadkii ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaa sharaf ku ah inay qabanqaabiyaan kulankan ballaaran oo ah kulan wadatashi oo ku saabsan hanaanka federaaleynta iyo xuduudaha dalka. Kulankan oo ay ujeedadiisu tahay wadatashi iyo in la isdhaafsado aaraada guud iyo ra'yiga saliimka ah. Waxaa loo baahan yahay waayo aragnimadiina, taladiina, fikirkiina saliimka ah, waxgalka ah, in aan ka faa'iidaysano.
Sida la sheegay, dalkanaga waxaa qaribay waa qabiil. Annagu arag ahaan ururada bulshada rayidkana waxaan qabnaa federaalismku inuu dhiirigelinayo qabyaaladda, inuu dhiirigelinayo qabyaaladda federaalism oo horseedayo hadda burburkii nagu dhacay mid kale cusub oo wejiyo badan leh oo kala duwan inay hadda nagu dhacayaan. Waan ognahay federalismka primitivekiisa ama basekiisu halka uu ka yimiday. Waxaa loogu talagalay dad kala diin ah, waxaa loogu talagalay dad kala dhaqana, waxaa loogu talagalay dad kala afa iyo dad kala caadooyina loogu talagalay. Annagu hal guur baanu nahay oo walaalo ah.
Waxaa weeye is-araggii noogu horreeyey markiina la ansixiyey kadib ugu horreeyey ummadda aan soo hor fadhiisano oo aan rabno in ay wixii macluumaad ah iyo dardaaran ah ay rabaan inay noo soo gudbiyaan. Dadkii ugu horreeyey oo nasiibka u helaatiin inaan la kulanno. Waxaan rabnaa wixii dardaaran ah oo ama ha noqoto federaal ha noqdo ama xuduud ha noqdo, wax walba ha noqdo, inaad nala dardaarantaan, annagana aan qaadano.
Ugu dambeyntiina, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Professor Yaxya Cali Ibraahim, ayaa kulanka soo xidhay. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya ee nooca federaal ee dalkani qaadanayo.
Xaqiiqo waxaa sidoo kale ah in mandatekiisa labaad ugu xoogan ay tahay waxa ugu weyn dhamaystirka federaalka waay, oo xaqiiqdaasna kama fogaan karno. Gobollada ugu dambeeyaan gacanta ku haynaa. Haddii aan dhahno ma rabno, wax kale waay, afti baa la qaadi doonaa, howlo badana noo dhiman. Nooca federaalka la qaadanayo, sida la yeelayo, sida loo tashanayo, waxay ka soo baxaysaa dadka Soomaaliyeed kulligood ayaa laga talagelin doonaa. Dowladda Soomaaliyeedna garwadeyn bay ka tahay. Haddii aan dowladda jirin, nooga jiri mayso. Ayadana waa muhiimadeeday leedahay. Wada tashiyada noocaas ah ayay gogoshaani waxay la tahay ka mid tahay kuwo kale oo hor u dhacayo aad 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 u tiro badan. Wasaaradda doorkeeda ayada waxaa weeyaan guddigan maadaama uu madax bannaan yahay, wuxuu ingiid u yahay ayagaa sheegi doonaan Ilaahay idinkiisa.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Muqdisho.